Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. This is Sahra Siraad, waa walaashiin Umumna. Caawa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan idinla wadaagayaa waxyaabaha lagu garan karo marka uu ilmaha yar uu leeyahay autism disorderka. Haddaba waxaa early signs u ah oo waxyaabaha lagu garan karo xiliga uu cunuga uu ka yaryahay 24 bilood oo ah 2 sano, waxaa kamid ah in cunugaasi ay yaraato babblingkiisa ama hadaaqa ilmaha kale inuu ka hadaaq yaryahay. Waxaa kaleeto oo lagu garan karaa in uu ilmahaasi ama intuu bilaabo in uu hadlo oo ereyo yaryar uu ku hadlo, haddana mataqaanaa ereyadii uu ku hadlayay uu dib u lose gareeyo oo dib ay ooga dhumaan inta uusan gaarin 24 bilood. 2da sano gudaheeda cunugaasi in ayna u suuragelin in uu ku hadlo ama uu isticmaalo laba erey oo isku xiran, sida "hooyo isii" oo kale ama "waa toygaygii, waxaan rabaa caano", something like that, in uusan ilmahaas yari uusan awood u helin in uu isticmaalo. Waxaa kale oo caruurta autismka leh ay leeyihiin dhowr waxyaabood oo aan rabo in mataqaanaa hooyada attentionkeeda uu usoo jeedo oo laga fiiriyo ilmaha inta ay aada iyo aadka u yaryihiin oo weliba ayna halka sano aysan gaarin. Ayaa waxaa kamid ah eye contactiga, oo ah cunuga mataqaanaa inuu si full ah ama si buuxda uu u fiirin karo waalidka, uu u fiirin karo cunugaasi, in uu leeyahay repetitive behavior, oo ah mataqaanaa in uu cunugii soo noqnoqdo oo ama socod soo noqnoqosho ah, dhaqdhaqaaq soo noqnoqosho ah, isruxid soo noqnoqosho ah oo mataqaanaa uu ka dabeecaystay in lagu arko. Waxaa kale cunugaas oo uu yeelan karaa in mataqaanaaye magaciisa uusan dhaqso uusan isu qaadin ama uusan magaciisa uusan ku imaanin. Dabeecadahaas oo dhan ayaa waxaa la rabaa in laga fiiriyo cunuga inta uusan hal sano gaarin. Inta hal sano iyo 2 sano u dhaxaysana in uu cunugii ereyadii uu bartay, sida aabo, hooyo, haddii ereyadii uu bartay uu dib u laqay oo mataqaanaa dib ay ooga dhumeen, sababtoo ah ilmaha autismka leh case by case ama cunug by cunug waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin. Waxaa jira ilma leh babblingkii leh oo marka hore soo hadaaqaya, ee keenaya laba erey inay mataqaanaa dhahaan, ereye inay ku hadlaan, haddana inta aysan gaarin 24ka bilood ereyadii ay ku hadlayeen markii ay waqtigaa ka yaraayeen dib u dhumiya oo gadaal ka aamusa. Marka astaantaas oo dhan ayaa waxaa fiican in laga fiiriyo ilmuhu inta uu mataqaanaa da-diisa ay u dhaxayso bil ilaa iyo 24ka bilood ee 2da sano ah, in mataqaanaa indhihii waalidka uu la socdo. Haddii lagu arka marka astaamahaas qeyb ka mid ah, waxaa kula gudboon in aad la share gareyso oo usoo bandhigto ilmaha dhakhtarkiisa si loola socdo ama lagugu siiyo gacan, lagugu siiyo waxyaabaha kale ee aad ka fiirin karto, ama uu u helo in uu maro assessment, in uu maro oo ilmahaas mataqaanaa si fudud inta loo garto in uu hayo autismka, markaas la siiyo ama loo tababaro qaabkii uu ooga bixi lahaa oo overcome uu u noqon lahaa, oo speechkiisii ama murqihiisii ama waxa uu marka uu u baahan yahay uu caawinaad uu ooga heli lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.